Qodobo muhiima ayaad ka hadashay kalfadhiga hadda. Su'aale ayaad weydiisay xukuumadda oo madaxweynaha deegaanka Soomaalida ugu horeeyo. Qaar baanu aragnay. Imise su'aalood ba horta madaxweynaha weydiisay?
Qodobkan kale, dowladda isbeddelkii kadib xukuumadda waxaa dhacay wax la dhaho kacdoon ama kacaanka. Marka af Soomaali la yidhaahdo, waa waxaan filayaa inay yahay inuu af Soomaaligu kacaan yahay baan u malaynaya. Kacaanku waxaa weeye wixii hore dhan oo jirayna meesha in laga saaro, wax cusubna inuu yimaado.
Oo dad wanaagsan kuma jiri karaan kuwii hore.
Dembiga si weyn baa loo wada galay, ilaan isagu jeelasha ma joogin, isagu maxkamadaha ma tegin, baashi ma tegin. Marka waxaan idhi dowladda Soomaalida ilaa hadda waxaa ka buuxa sal iyo baar, degmo, gobol iyo waa la dhegaystay, waxaa dowladda hore dadaa ka buuxa. Ma garanaysaa?
Waayahay.
Ha.
Marka jawaabta madaxweynaha ma ku qanacday?
Maya, kuma qanacsan.
Xildhibaan Shahaado, Jigjiga unbuu ka hadlay. Qabri Dahar waxaa ka jira caqabado fara badan oo halkii lagaa soo doorta ah, haddaanan qaldanayn. Buundadii Qoraxay baa go'an ood ogtahay ilaa iyo haatan. Maxaad kuwa uga hadli weyday?
Waan ka hadlay, maad dhegeysan?
Madashan maada kaga hadlay? Ka hor inaad ka hadasho waa laga yaaba.
Haddii Muxyidiino kuwii shalay joogay asluubta haddaan ku dhaho aniga askarigii shalay asluubta igu ilaalinayay baa korneyloo la dilacsiiyey, ka war ee garaacayay weliba aniga. Aniga kii i garaacay haddaan ku dhaho korneyl weeyaan maanta, ka war.
Waa cajiibe.
Ha. Weliba lambar 3 buu wadan jiray. Marka la dhaho 0303, dadka jeelka joogo dhan way gariiri jireen. Waa korneyl, waa la dilacsiiyey, ma garanaysaa?
Maxaa loo soo wada dayn waaya? Laba su'aalood baa la arkay, tan waddada iyo tan kale ee aad kaga hadlaysay xukuumadda qayb ka mid ah waa xukuumaddii hore qayb ka mid ah. That's why bay u imanaysaa sheekada odhanaysa inay xukuumaddii hore ee madaxweynihii hore deegaanka Soomaalida iyo xukuumaddii hore ay maanta ku dhiiradaan inay ka hadlaan barnaamijyada gudaha deegaanka Soomaalida. Taan baan aragnay, kuwii kale maxaa ku dhacay? Xildhibaan Shahaado, 5-tii sano way dhammaatay.
Aad iyo aad.
Maxaad bulshada u qabatay? Doorashaa loo diyaar garoobaya, ma isdiyaarisay?
Maya, anigu kuma jiro baarlamaanka soo socda.
Sababtu maxay tahay?
De kuma jiro.
Ma adaa isdiidsiye mise dadkii baa ku diiday?
Maya, dadku ima diidan, way jecel yihiin. Waxaan codsanayaa Muxyidiin oo kale ugu dambaystii, maadaama bil Rabadaan soo gelayso, waddadana ay muhiim tahay in dadka bulshada bisha Rabadaan iyadoo laga jawaabayo in dadka loo fasaxo bajaaj.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Maanta bartanka magaalada Jigjiga ayaanu si nabad ah ugu casriyeynayna. Waxaa la jooga xildhibaan Shahaado oo ka mid ah baarlamaanka deegaanka Soomaalida. Xildhibaan Shahaado inta badan wuxuu ka hadlaa dareenka bulshada iyo araahda gudahooda ku jira inuu keeno kalfadhiyada. Mudane xildhibaan, aad baan kaaga mahad celinaya inaan waraysi kadisi adoo weliba waddadii aynu soconno oo waddadii dhex taagannahay aan ku kulanno. Ugu horreyn xildhibaan Shahaado, qodobo muhiima ayaad ka hadashay kalfadhiga hadda. Su'aale ayaad weydiisay xukuumadda oo madaxweynaha deegaanka Soomaalida ugu horeeyo. Qaar baanu aragnay. Imise su'aalood ba horta madaxweynaha weydiisay?
Waad mahadsan tahay Muxiidiinow, adig iyo tiimkaagu waa mahadsantihiin. Kalfadhiga baarlamaanka wuxuu ahaa kalfadhigii ugu dambeeyey baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida ee 10aad ayuu ahaa. Waxay ahayd kalfadhigaas wuxuu ahaa kala barhkii sanadka. Marka mawaadiicda laga hadlay ee madaxweynuhu soo bandhigay waxay ahayd 6dii bilood ee hore xukuumaddu waxay qabatay. Marka anu qodobada aan ka hadlay ilaa shan qodob baa ugu muhiimsanaa. Qodobka koowaad wuxuu ahaa waddadan hadda innagu aan marayno oo aad og tahay quruxdeeda iyo bilicda ay soo jiiday, sida loo sameeyey iyo dhinaca kale bulshada haddana saamaynta ay ku yeelatay ayuu ahaa qodob. Qodob wuxuu ahaa arrinta nabadgelyada iyo isku dhacyihii beelaha ee Soomaaliyeed iyo wixii laga gaadhay go'aan qaadasho la'aanta arrintaas soo noqnoqotay oo madaxweynahana ku jirtay arrintiisa. Arrinta saddexaad waxay ahayd arrinta abaaraha oo deegaanka Soomaalida halis badan ku haysa. Arrinta kale waxay ahayd xafiiska caafimaadka, dhalinyaro Soomaaliya oo 80 ka badan oo 8 sano, 7 sano qaarkood ay shaqaynayeen oo dadkii mataqaanaa xirfadlayaasha ahaa ah oo hal mar laga saaray, ilaa hadda aan xal helin yaan weydiiyey. Su'aalahaas baa ugu muhiimsanaa su'aalahan weydiiyey madaxweynaha.
Maxaa loo soo wada dayn waaya? Laba su'aalood baa la arkay, tan waddada iyo tan kale ee aad kaga hadlaysay xukuumadda qayb ka mid ah waa xukuumaddii hore qayb ka mid ah. That's why bay u imanaysaa sheekada odhanaysa inay xukuumaddii hore ee madaxweynihii hore deegaanka Soomaalida iyo xukuumaddii hore ay maanta ku dhiiradaan inay ka hadlaan barnaamijyada gudaha deegaanka Soomaalida. Taan baan aragnay, kuwii kale maxaa ku dhacay?
Wallaahi dee SRTV iyo waa taqaana waa TV xukuumiya. Had iyo jeer xukuumaddu waxay soo daysaa mataqaana iyada wax sabood garaynaya. Erayada adagna way mataqaana waxa weeyaan ii sheeg way waxa waa la gacan bidixeeyaa. Marka kalfadhiganaba in yar la soo daayay iyo kalfadhi hore, had iyo jeer aniga kelimaadka aan ka jeediyay baarlamaanka gudihiisa lamaba soo daayaba. Marka erayadan waxaa laga yaabaa in qaarkood la qoonsaday, marka in la jaray qaar, qaarna la sii daayay. Qaarkii la sii daayayna waa ka mahad celinaya, qaar kaleetana mataqaanaa inaan hadda adig kula wadaago diyaar baan u ahay. Wuxuu ahaa qorshaha koobaad hadda jidkan aan dhex taagannahay. Waxaan idhi Muxyidiinow.
Waddadan sideedaba waa waddo muhiima oo bilic badan oo mataqaanaa ii sheegeen deegaanka Soomaalida wax weyn kusoo kordhiso bilic ah. Sida kale waxaan ku yidhi guryo fara badan ayaa la dumiyey oo dadka shacabka laga dumiyey, wax loo celiyey oo mataqaanaa dadka kharasha ma jiro. Maayarka magaalada haddaad dhegaysatay Muxyidiin, 750 milyan lacag ka badan inay dadku khasaareen buu sheegay. Waxaan idhi dadka khasaaray ee mataqaanaa lacagta intaa leeg khasaaray, iyaga ayaa lagu qasbay inay mataqaanaa ama loo sheegay inay guryahooda dumiyaan. Way dumiyeen. Waxaa loo sheegay inay haddana qashinkii guryaha burburkooda qaadaan, dadku way qaadeen. Waxaa loo sheegay inay dhistaan oo design mucayan oo quruxsan u dhistaan, way u dhisteen. Waxaa loo qaaday dadka haddana loo sheegay inay riinji mucayana oo xukuumaddu wadatay ay mariyaan si uu isugu ekaado. Intaa markay dadkii sameeyeen, waxaan ku yidhi bajaajtii oo ahayd adeega dadweynaha ee meheradaha ahayd ayaa mataqaanaa laga joojiyey. Marka waxaad arkaysaa jidadka waaweyn ee magaalada meheradaha ku yaalla oo dhan dadka bulshada u adeegaysa, maadaama ay gaadiidka ugu badan deegaanka bajaaj ahaa, inay meheradihii maran yihiin,
Wax ka iibsadaa ay laayihiin.
Ay laayihiin, dakhligiina inuu saaran yahay oo culayskii saaran yahay. Waa qodob. Qodobka labaad, Muxuudiinow, dadka muwaadiniinta ah ee danyarta ah ee deegaanka Soomaalida ku nool gaadiidka ay raacaan waa bajaajta.
Xaqiiqatan.
Haa, bajaajtii nooca ahaydna waddooyinka halbowlaha waaweynaa waa loo diiday. Marka wuxuu ahay su'aashaydu, dowladda oo haysata gaadiidka iyo dadka kontaraatarka ah iyadoo siisa qandaraasyada mataqaanaa oo haysta gaadiidka oo keliya ayaa waddada kolla ku lugeeya, kolla mataqaanaa waxa weeyaan isha gaadiidkooda uu maraa.
Yaa cashuurta laga qaadaa marka?
Marka dadkii xagee bay u kaceen? Dadka kaleeta yaa u dooday? Sidaadana xildhibaanku inuu ra'yigiisa soo jeediyo bulshada maadaama uu matalayo waa waajibaadka xildhibaanka saaran wey, ama ha garto ama yuuna garan. Qodobkaas saas buu ahaa. Waxaa weeye qodobka kale ee labaad wuxuu ahaa xafiiska nabadgelyadu.
Qodobka kale.
Dib isu dhacyo badan baa dhacay deegaanka isbeddel kadib 8dii sano. Isbeddelyadii wixii dhacay xukuumaddu kharash fara badan iyo awood badan bay ku bixisay, miisaaniyad baa ku baxday, waqti baa ku baxay, dhexdhexaadin baa laga sameeyey. 73 go'aan oo la soo jeediyo xafiiska nabadgelyadu gaadhay, inta aan ogahay wax laga fuliyey waa yar yihiin. Marka waxaa ugu muhiimsaneed kiiska aan soo qaatay tusaale ahaan kiiska Sallaxaad iyo Raaso oo had iyo jeer soo noqnoqda, waayo ilaa hadda loo fulin laayahay labeynta Soomaaliyeed go'aankay gaadheen. Qodobkaas ayuu ahaa oon muhiim oo xafiiska nabadgelyada ah. Qodobkan kale, dowladda isbeddelkii kadib xukuumadda waxaa dhacay wax la dhaho kacdoon ama kacaanka. Marka af Soomaali la yidhaahdo, waa waxaan filayaa inay yahay inuu af Soomaaligu kacaan yahay baan u malaynaya. Kacaanku waxaa weeye wixii hore dhan oo jirayna meesha in laga saaro, wax cusubna inuu yimaado sal iyo
Oo dad wanaagsan kuma jiri karaan kuwii hore.
Anu waxaan ka wadaa Anu waxaan ka wadaa adduunka kacdoonka marka la yidhahdo, haddaan ka soo qaadnay 18kii isbeddelkii dhacay inuu kacdoon ku dhacay.
Waa siduu kugu jawaabay madaxweynaha deegaanka
Kacdoonkii dhacayo waxaa weeyaan, ii sheeg, isbeddelkii ma wada dhammaystiraa. Ileen fiiri, madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi keligii ma gelin dembiyaasha.
Waa gartay.
Isagoo madaxweyne u ah.
Waa gartay.
Hay-adaha waddankaa galay, hay-adahaas waxay ahayd ama ha ahaadaan booliska, ama ha ahaadaan maxkamadaha, ama ha ahaadaan garsoorayaasha maxkamadaha, ama ha ahaadaan xeer ilaaliyayaasha, ama ha ahaadaan hay-adda siyaasadda ee fulinaysay ee deegaanka awooddiisa haysay. Dembiga si weyn baa loo wada galay. Ilaan isagu jeelasha ma joogin, isagu maxkamadaha ma tegin, baashi ma tegin. Marka waxaan idhi dowladda Soomaalida ilaa hadda waxaa ka buuxa sal iyo baar, degmo, gobol iyo waa la dhegaystay, waxaa dowladda horadada ka buuxa.
Waayahay.
Ma garanaysaa?
Waayahay.
Ha, marka ashkhaas mucayana oo keli ana in la taarget gareeyo.
Marka Jawaabta madaxweynaha ma ku qanacday?
Maya, kuma qanacsan.
Hadda madaxweynuhu wuxuu ku yidhi waxaa dhici karta dad aan dembi gelin inay xukuumadda hore ka mid ahayn. Sidoo kalena wuxuu ku yidhi dad waxaa jira intii baaritaan lagu sameeyey dembi lagu waayey. Jawaabtaas kuma qancin miya, mudane?
Diin ahaan markaad eegto xataa waxaa jira xadiis nabiga oo Caaisha ay leedahay, dadka waxaa lala goyn doonaa dhulka iyagoo socda, ka u horreeya ka u dambeeya. Markaasaa lagu yidhi oo kuwa aan dembi lahayn soo kuma jiraan? Markaasay tiri uma yubcasuuna calaa niyaatihim, dhigaada lala soo bixi. Adduunka kacdoon markuu ka dhaco, dadkii ku jira horta waa in la sifeeyo wixii dhacay. Ma garatay? Kadibna markaa dib baaritaan loo sameeyo. Anugu ma qabo horta dembiyaal haddaba ma dhacaan melihi, oo daruuri way dhacayaan. Xukun markay jiro, dowlad markay jirto, wuu dhacayaa. Laakiin waxaa weeye, ii sheeg, anigu waxaan leeyahay isbeddelkii shacabka Soomaaliyeed uu hiigsanhayey ma dhicin. Sababta arrinteedu taa wey.
Sababee? Sababee?
Sababtu waxa weeye, eeg, waxaan ku idhi Maya, Masalada nabadda waa masale kale wey.
Sokanaa nabadda haysana ee horumarka haysana.
Masalada nabaddu waa masale kale. Ma garatay? Eeg, shalay ONLF baa duur ku jirtay, itixaad baa ku jira duurka. Ma garatay? Maanta itixaadna ma jiraan, ONLFna ma joogaan. Waan wax Ilaahay lagu mahadiyo in deegaanka Soomaalidu maanta maalinka ugu nabadsanaa uu yahay.
Ma garanaysaa? Laakiin nabadda nooca ah iyo muwaatinka soo dowlad deegaanka Soomaalidu dareenkiisu waa kala gooni wey. Waxaa la rabay, eeg, maxkamaduhu dadka joogaa dad hufan ma yihiin?
Waa kow.
Waa qodob. Booliska baadhuhu kii saxda ahaa ma yahay? Waa qodob labaad. Xeer ilaaliyaha soo oodaya kiiska kii saxda ah ma yahay? Haddii Muxyidiino kuwii shalay joogay asluubta haddaan ku dhaho aniga askarigii shalay asluubta igu ilaalinayay baa kornayloo la dilacsiiyey, ka war, ee garaacayay weliba aniga. Aniga kii i garaacay haddaan ku dhaho kornayl weeyaan maanta, ka war.
Waa cajiibe.
Ha. Weliba lambar 3 buu wadan jiray. Marka la dhaho 0303, dadka jeelka joogo dhan way gariiri jireen. Waa kornayl, waa la dilacsiiyey, ma garanaysaa? Marka tusaalayaal cad baan hayaa, wasiiraan hayaa, ma garatay? Waxaan hayaa kuwa ka sarreeya, waxaan hayaa kuwa ka hooseeya, ma garatay? Marka annagu waxaan rabnaa waxaan dhacayo inuuna dib u soo noqon.
Waa gartay.
Ma garatay?
Xildhibaan, intaanu isla fahnay. Xildhibaan Shahaado Jigjigoon buu ka hadlay. Qabri Dahar waxaa ka jira caqabado fara badan oo halkii lagaa soo doorta ah, haddaanan qaldanayn. Buundadii Qoraxay baa go'an ood ogtahay ilaa iyo haatan. Maxaad kuwa uga hadli weyday?
Waan ka hadlay, maad dhegeysan?
Madashan maada kaga hadlin.
May,
Ka hor inaad ka hadasho waa laga yaaba.
Gudahana waan kaga hadlay, bannaankana waan kaga hadlay. Anigoo taagan baan ka hadlay bahasha. Oon ku yidhi 4 sanay go'an tahay, wax la hagaajiyena ma jiro. Oon fariin cad u diray xisbiga Barwaaqo, ra'iisul wasaaraha iyo mataqaan ra'iisul wasaare ku-xigeenka Aadan Farxaan u diray. Ma garat?
Dadku waxay leeyihiin
Mar labaadna dhegeysa hadda, mar labaadna waxaan leeyahay taa keliya maaha. Buundada magaalada Qabri Dahare ka baxda ee tagta Wardheer, magaalada Qabridahare gudaheeda 2 kilomitir iyo 100 mitir oo ay mari lahayd oo magaalooyin kale oo dhan laga bilaabay, lama taaban magaalada Qabri Dahare. Waa qodob saddexaad.
Kow.
Buundada Shaygoosh ilaa hadda way go'an tahay, si temporary ah lagu maraa, bir baa taalla. Ma garatay? Anigu waxaan leeyahay gobolka Qoraxay haddaad adagaa galay, gobolka Qoraxay 8-da bilood horumarkii la rabay kama faa'iidaysanin haddaadna dhegaysatay.
8-da bilood mise 8 Haddaan idinkaaba ugu waaweyn oo reer Qoraxayga ugu waaweyn oo madaxda ugu sarreysay, maxaa u hirgeli waaya arrintaas?
8-dii sano, 8-dii sano ka wada. Haddaadna Doodayda haddaad dhegaysatay, ninka la dhaho mataqaanaa ii sheegeen saaxiibka ninkii la dhihi jiray Maya.
Nuur. Axmed Yaasiin, dhabtii.
Axmed Yaasiin. Axmed Yaasiin. Waan ka hadlay. Waxaan ku idhi dooda anigu aan hayo wax ka gedsan ninkii qabo ha yimaado. Haddana bartii baan taagana.
Halkaa taagantahay.
Aad iyo aad.
Waayahay. Xildhibaan Shahaado, 5-tii sano way dhammaatay.
Aad iyo aad.
Maxaad bulshada u qabatay?
Anigu Xildhibaanku waa inuu u hadla bulshada.
Bulshada ku soo dooratay.
Waxaan ka hadlaa oonkooda, waxaan ka hadlaa cadaaladooda, waxaan ka hadlaa saami qaybsigooda siyaasadeed. Waxaan ka hadlayna waa waajibaadkiisa. In la soo daayo oo TV-ga dowladdu soo daayo waa masalo. Ma garat? Ilaa anigu afka ma hayo, SRTV anigu ma hayo, ma garat? Laakiin doodayda baarlamaanka gudihiisu waa saas, waana taan rabna inaan ka shaqeyno. Haddana inta ka hadha cumrigayga waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno dadka iyo xuquuqdiisa iyo mataqaana arrimihiisa in laga shaqeeyan, insha Allah ka shaqeynayna.
Waa gartay. Xildhibaan Shahaado, waxaa la yidhi 5-tii sano maadaama ay dhammaato oo waqtigii ka dhammaaday wuu u qayliyayaa.
Baarlamaanka in laga reebo.
Arrintaa maxaad kaga jawaabaysa? Qaylada hadda waxaa keena la leeyahay wuxuu isu arkay in laga
Su-aashan waxay tusinaysaa marka la gala arkiifka mataqaanaa ee isheeg SRTV ee la soo bandhigo bay ka maqraati kaci doontaa inaan hadlayay iyo inaan hadda bilaabay. Wakaa.
Marka waxaa leeyahay haddan baa la ogaaday weligii waan hadli jiray.
Waan hadli jiray, ha.
Ugu dambayntii, doorashaa loo diyaar garoobaya, ma isdiyaarisay?
Maya, anigu kuma jiro baarlamaanka soo socda.
Sababtu maxay tahay?
De kuma jiro.
Ma adaa isdiidsiye mise dadkii baa ku diiday?
Maya, dadku ima diidan, way jecel yihiin dadku. Wakaa.
Waa gar. Xaggee ciladu ka jirtaa marka? Maad caddayn kartaa?
Aniguna si gildi ay isuma sharaxin. Xisbigii doorkii hore aan ku soo baxayna mataqaanaa ima sharaxin. Marka Ya.
Mukaa boodsiiye? Mukaa boodsiiye? Hay, shacabka deegaanka Soomaalida maxaad kula dardaarmi lahayd shacabka deegaanka Soomaalida ku daawan?
Waad mahadsan. Waxaan shacabka deegaanka Soomaalida leeyahay, awal waan salaamayaa. Ilaahayna subxaana watacaala waxaan leeyahay abaarta kulul ee jirta ha idinka qaado. Waxaan leeyahay oo kale mataqaanaa shacabka Soomaalida inuu xuquuqdiisa ka hadlo oo uu difaaco. Qofka xaakimka Muxyidiinow, dadku haddii aynan khaladkiisa u sheegin, waxa weeyaan mataqaanaa waxay isu arkayaa sax. Ma garatay? Anigu waxaan qabaa Nabi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam lalahaa sidan ma aha. Cumar bin Khadaab baa lalahaa isagoo mimbarka saaran Madiine lalahaa kuma yeelayno, way sababtahay maradan aad qabtaa annaga taanada way ka fiican tahay, oo wiilkiisu soo kacay oo lahaa aabbahay taydii baan oogu daray. Marka qofka xaakimku waxaan leeyahay dadka bulshada ah, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, waxgaradka, ururada mucaaradka ah, dhammaantood, dumarka, dhallinyarada, xaqa ay leeyihiin ha difaacaan. Saasaan leeyahay.
Aad baa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Shahaado oo maalmahan social media aad u gelgelay. Waan kaga mahad celinaya waraysigan waddada aynu marayno Aad adiga ogolaatay.
Adaa mudan. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aad baan kaga mahad celinaya.
Waxaan codsanayaa Muxyidiin oo kale ugu dambaystii, maadaama bil Rabadaan soo gelayso, waddadana ay muhiim tahay in dadka bulshada bisha Rabadaan iyadoo laga jawaabayo in dadka loo fasaxo bajaaj. Aad baan kuu salaamay.
Aad baad mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Shahaado. Saayo nabadgelyo.